Waxaan maanta aanu falanqaynaynaa, waad ogtiin, waa kaftankii siyaasadda iyo Cali Xaraare. Had iyo jeer waxaanu ka hadalnaa waxyaalaha wiigaa dhaca oo wiigaas aan ku soo qaadanno. Marka hordhiciisa aad had iyo jeer nooga barateen, laakiin aan xoogaa baryahan aanay nala socodsiin waxaa dhici doona iyo xaaladdu siday noqon doonto ayaa waxay nala socodsiinaya. Bal Cali Xaraare aan nin kala baxo iyo kaftanka siyaasadda. Cali, hordhicii wiigan aynu bal ilaa beri buu ku soo baxayaa kaftankii, laakiin dadyo badan ayaa jecel bal inay xoogaa sii madadaashaanoo bal kaftanka la socdaan xoogaa. Bal ma soo qaadi kartaa in yar?
Okay.
Waxaa ku soo qaadanayna.
Horta waxaan ka cudur daaranaynaa labadii wiig ee ugu dambeeyey oo wiig aanu barnaamijka soo bixin.
Waa saase.
Marka dad fara badan baa iimaylo iyo fariimo inoo soo diray.
Haa, kuu soo diray.
Marka dadku waxay u badiyeen barnaamijkii miyaa laydinka joojiyey, miyaa laydin dacweeyey, ma lacag baa laydin siiyey, wax dee Soomaaliya ka jira moogta.
Lacag baa laydin Dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira.
Haa, Maraykankuna waa meel la ogol yahay in qofku uu si hufan oo xora uu hadli karayo.
Oo u hadlo. Haa, saase.
Maaha Hargeysa iyo Garowe iyo Kismaayo iyo Xamar maaha.
Waa saase.
Marka wuxuu dib ugu dhacay barnaamijku, haddii Ilaahay ku ran yahay, safaradii labadaa weeg aynu galgallay baa inoo suurtagelin waayey.
aynu ku kala bixinay meelo badan Waa saase.
Dib baan markaa u bilaabi doonaa. Dadka qaarna waxaan ku idhi, nigoo barnaamijka ma soo bixin labadii weeg u dambeeyey, waxa suurtagala DP World ayaa malaha dee cagna saartay oo dagaalka Carabta
hawada naga soo weerartay. Waa saase.
Aan gudagalna hordhacayna.
Waa saase.
Barnaamijka o dhanna waxaad maqli doontaan saacadaha soo socda ama berri oo kale oo Axada.
Waa saase.
Horta waxaan ku bilaabi doonaa, eegi doonaa Somaliland dhibaato ka taagan oo ah wasiirada kabinetka Muuse Biixi.
Musabix, haa.
Oo Ilaahay amarkii niman wada afxuna.
Gura.
Haa. Waana niman maaragtay dee wasiiro.
Wasiire, haa.
Marka ay dadka la hadlayaan shacabkooda ayaa caytamaan. Cay weliba dee hoose oo dad la caayo fara badan. Waxaa ka mid a Guri Barwaaqo oo gabdhaha reer Salaxley buug wax ku qorqoray oo cay ah oo weli sheekadiisa ay socoto.
Waa saase.
Haddana ninkii waxaa laga dhigay guddoomiyaha qabanqaabada ee 18-ka May.
Oo la dilacsiiyey.
Waa la dalacsiiyey.
Maasha Allah, haye.
Yar kale oo ay madaxweynaha malaa imlaabtiyihiin oo isaguna maaliyaddii wax loo dhibay ayaa Laascaanoo tegey.
Wasiirka maaliyadda.
Dad diin haysta ma tiidin buu yidhi.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi.
Haddaad qoladaas sooltiin, diintiinna iyo akhlaaqdiinna iyo dhaqankiina waxbaa ka khariban.
Innaa lillahi wa inna, war waxaa dhacay.
Ummaddii oo dhan. Marka dadkii waxaa ka maqan horta wasiirka maaliyadda, waxbarashada, caafimaadka, arrimaha bulshada, waxaasi siyaasiyiin maaha.
Maaha siyaasiyiin.
Waxaad inuu dadkan kala hadlown cashuurtii aynu bixinno, askartaa cashuurta la siiyaa, wixii idinku aad bixisaan, walaalayaal, inuu dadka saa soo dhaweeyo.
Ummadda haa inuu isku keeno.
Layn kaluu galay.
Hawuu kal u galay war
Dowladda markaa Muuse Biixi waxaa kaloo intaa usii dheer, isma qabato.
Soo qabataba.
Isma qabato.
War dowladda.
Kaa maaliyaddana waad maqli doontaa, wuu sii dallici doonaa.
Haye, sida dalac soo taga dagaal siinaya.
Marka waxaa weli janis la ina Cali Koore.
Soo dhicaydiisa
Ina Cali Koore tiis waa loo kaloo nin reerahooda markuu hadlo ayuunbuu afka kala waraya moogta, laakiinse marka dadka kala hadlaan Isagoo aaminsan yahay markaa.
Isagoo aaminsan yahay. Ma hadlo. Haye.
Marka dad noocaasa ayaa kabinetka ku jira.
Waa saas. Haye haye.
Qodobkaas waa kaa.
Waa kaas halkaas.
Qodob kale waxaan eegi doonaa technologyga cusub iyo jinka.
Iyo jinka. War ilaa annaga baa.
Jinku sida dadka ayuu Facebook la isticmaalaa, WhatsAppka la isticmaalaa, Viberka la isticmaalaa.
War balba aniya laba aragti kale.
Marka gabadh baa sawirro aad u qurux badan dhigtay Facebooka. Dabeetana halkaasaa laga soo raacay. Way xanuunsatay, qur'aan badan baa lagu akhriyey. Hooyadeed baa soo kaxaysay. Marka jinka marka qofka laga saarayo, faryarada ayaa laga xidhaa.
Waa laga xidhaa.
Hadha wuxuu idhahdaa faryaradaasaan ka baxay. Faryaro bidix ka bax baa la yidhaha. Intaa waynu naqaynay. Jinkan waa casri.
Oo si casriya.
Marka shiikhi markuu la hadlay ee uu yidhi waxaan ka soo raacay Facebooka, ayuu wuxuu ku yidhi islaantii laptop ii doon.
Siidaa gabadha. Haye, laptopkii bay doontaa.
Haa, waa la doonay. Gabadha Facebookeedii fur buu yidhi.
Haye, ii fur.
Meesha laga soo raacay waa halka weeyaan.
Waa Facebook. Haye haye.
Online ka dhig. Online baa laga dhigay. Ka baxaysaan.
Gabadhaas.
Shiikhi baa islaanta waxaa ku tiri, shiikh dee faryaradiiba kamaad xidhinay.
Gabadha xaggaad ka xidhay?
Xagaad waa sidee? Wuxuu yidhi maya, kani Facebooka waa connected to the Facebook, ha.
Facebook la socda. Sawiradeeda soo raacanaysa.
Ha, Facebooka weeyaan, uma baahna in halkan laga xidho.
Haye haye.
Shiikhi qur-aankii buu ku akhriyay, jinkii baa qayliyey. Jinka wuxuu yidhi, waan baxayaa. Xagaad ka baxaysaa buu yidhi. Dhinaca Messengerka.
Dhinaca Messengerka ka baxaya.
Messengerka. Anigana waad ogtay Yaasiino, WhatsAppka ma qabto, Viberka ma qabto, imo ma qabto, imo mid la yidhaahdo, waxaasoo dhan ayaa Ayaa la socdaa waxaas.
Jinkaasi.
Ya Allah, haddaynu telefoonka caadiga qabanno.
Marka had iyo jeer waa in laga dhigaa off laga dhigaa Facebooka.
Ah, Facebooka off.
Haddaa on noqdo, xaaladdu waa lagu soo raaci karaa.
On noqoto cid walba soo gasho.
Cid kastaa soo gelisa.
Ah, ka seexan.
Sawiradaada iyo meelo badan baa lasoo raacaya. Marka gabdhaha waxaan u sheegnaa, Facebooka sawiradiina ha dhigina. Haddii lasoo raaco, dee jinkaasaa soo raacaya. Hadha wuxuu leeyahay messengerkan ka baxayaa, Facebook off ka dhiga, on in laga dhigo, awoyaal sii daaya, ka baxa. Wallahi waa arrin cajiiba, cajaayib wey. Cali oo aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba Cali waa u mahad celinaynaa.
Inta kalena-
Waa in yar oo ka mid ah siyaasadda. Haddaba waxaan ii joogaynaa kaftankii siyaasadda waa soo socda. Intad kale jinkaasna ilaahay naga hayo. Gabdhahana waxaan kula talinaynaa Facebookiina iska ilaaliya, jinku waa soo raaci karaa, waa lagu soo raaci karaa. Sii daayaa awoyaal waaya.